Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadashay eedeymaha xooggan ee warbaahinta dalka Itoobiya ay u jeeysay dalka Maraykanka, oo ku qeexanayd in dowladda Maraykanku ay taageerayso xogaga isbedel doonka ee TPLF ay hogaaminaysa ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya. Maraykanka waxaa u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo sheegtay in ayna sal iyo raad toona lahayn waxa ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiyana ay tahay brobagando, Maraykankuna uu wada shaqayn wanaagsan la leeyahay waqti xaadirkan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Xaalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambeeya kasii daraya, iyadoo dagaalo halaaga ay ka soconayaan gobolka Amxaarada. Xogaga mucaaradka ee halkaasi ka dagaalamaya ayaana guulo waaweyn dagaaladaasi ka sheegtay, iyagoo soo bandhigay muuqaalo maxaabiistii abid ugu badnayd oo ahaa ciidanka militariga dalka Itoobiya oo lagu qabtay dagaaladii ugu dambeysay ee gobolkaasi ka dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa rumaysan in dagaalka ka soconaya gobolka Amxaarada ee aadka u culus ee la isticmaalaya hubka aadka u culus sida altalariga inuu yahay dagaal u dhexeeya gebi ahaanba isbahaysiga guud ee mucaaradka, oo xataa Tigrayga iyo Eritrigaba ay qayb ka yihiin, iyo ciidanka dowladda Itoobiya. Marba marka ka dambeeya dagaaladan ayaana sii cuslaanaya. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaana sheegtay maalmahan inuu xaalku cirka isku sii shareeray, dowladduna ay inta taagteeda ay daabulayso ciidankeeda si ay u difaacaan maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba taageeradii abid ugu badnayd lumiyey, oo sida dalalka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kaleba, hayadood moodid maanta in lagu cidleeyey dagaalka, duniduna ay maanta u kala baxayso, Itoobiyaanku in ayagu soo kala baxaan soona kala hadhaan, qoladii guushu ay raacdana in lala shaqaynayo. Waxaana sii badanaya ama sii kordhaya ee dagaalyahanada ku biraya xogaga mucaaradka iyo ciidanka dowladda oo niyajab weyn uu ka muuqdo. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulamadii xasaasiga ahaa ee xaaladda dalka looga doodayay. Soomaalida ayaana si weyn wacdaro uga dhigtay shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa, iyadoo Soomaalidu ay si weyn u difaacday qodobka 39aad oo qeexayay qofku shakhsiyan cidda uu yahay, iyadoo la doonayay in qodobkaasi meesha laga saaro, khatar weynna ku ah hadduu qodobkaasi meesha ka baxo sida Soomaalidu ay ku noqon karaan Itoobiya, maadaama qodobkaasi qowmiyadda aad tahay, deegaanka aad tahay uu si toosa u qeexayay xuquuqdaada. Laakiin Abiy iyo Oromadu ay rabaan in uu noqdo dadku Etoobiyaan oo keliya. Adoo Soomaaliya markaasi waxaa suurtagal ah inaad hay-adaha amniga iyo sharciyada aad kala kulanto Soomaali baa tahay, Etoobiyaan matid, maxaa caddaynaya? Laakiin maanta waxaad ku doodaysaa Etoobiyaan Soomaali ah, reer dowlad deegaanka DDSI ayaan ahay. Laakiin qodobkaasi hadduu baxo wax badan ayaa Soomaalida kusoo wajahnaanaya, xataa dhulkaaga in la qaato ayaad khatar u galaysaa. Xaalada adag ayaana ka taagan shirarkaasi. Qowmiyadaha qaybo ka mid ahna way u istaageen difaaca qodobka 39aad oy lambar 1 ka yihiin xogaga Tigray. Ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa sii soconaya doodaha waaweyn ee baarlamaanka deegaanku ay su-aalaha ku weydiinayaan maaragtay hanti dhowraha guud ee deegaanka Soomaalida iyo eedaymihii waaweynaa iyo musuqii ballaarnaa uu soo bandhigay. Hawsha ayaa cirka sii galaysa. Maayarka magaalada Jigjiga waa Shaafi ayaa sheegay musuqa lagu eedeeyey inuuna sal iyo raad toona lahayn, aqoonna aynu lahayn la xisaabtanka dowladda ayuu yidhi. Waxaadna moodaa qaabku u hadlay inuu yahay mid sharciga ka baxsan oo gebi ahaanba uu ku xadgudbaya shaqada ee maaragtay hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dunida ayaadna moodaa inay gebi ahaanba xidhiirka u jari doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u taageertay Jubbaland, kuna sheegtay inay tahay maamulka sharciga ee saxda ah ee u taagan dowladnimada Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay senataro Maraykanka ka yimid ay toos Kismaayo uga degeen, kulanna ay la yeesheen Axmed Madoobe, kalena hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo kala guurka iyo Soomaaliya sida ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay baa lagu yiri. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu yeedhay inay tahay dowlad maandhaydkeedu uu dhammaaday, si sharci darahana weli kursiga ku joogto. Waxaana loogu yeedhay Soomaaliya inay Kambaala ku laabato iyo halkii Soomaaliya siyaasadeeda lagu jaangoyn jiray. Waqooyi Bari iyo Somaliland ay xiisadoodu cirkas kusii shareersa, iyadoo Waqooyi Bari ay marba marka ka dambeysa ay soo bandhigayso awood military oo aada u ballaadhan oy Somaliland iskaga difaacayaan. Sidoo kaleeta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu cirka gashay. Gaalkacayo ayaana laga baqayaa inuu dagaal culus ka dhaco oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulka Galmudug ay maanta ka dhacayso doorasho loogu magac daray mid lagu soo dooranayo Dhimaan Shuruq oo ahaa musharaxa ay wadata dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay markii ugu horreysay eedeymo waaweyn ooga yimid warbaahinta dalka Itoobiya ay ku sheegtay in maaragtay dowladda Maraykanku ay khayaantay dalka Itoobiya, khayaano weyn ay kula kacday, ayna taageeraysa mucaaradka dagaalka kula jira dowladda, dhexdhexaadinta ay sheeganayso inay dhexdhexaadinayso mucaaradka oo ugu tunka weyn Tigrayga iyo dowladdana una wax sal iyo raatoona lahayn ay taageerayaan mucaaradka isbeddelka weynna ay dowladda Maraykanku ay qayb ka tahay ayay dowladda Maraykanku kasoo jawaabtay. Waxaa hadlay xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo yidhi sal iyo raatoona male eedeymaha ay warbaahinta Itoobiya sheegtay inuu Maraykanku isbeddel doonka ula socdo, dhaqaale iyo talo iyo aqliyad badanna uu ku bixinayo, iyagoo sheegay inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin dowladda Abiy Axmed, wada shaqayn ballaadhanna ay kala dhexayso. Laakiin Maraykanku inuu tago goobo ay mucaaradku joogaan oo uu ka wado in la wada hadlo, qoriga hoos loo dhigo, inayna ka dhignayn inay dhiirigelin iyo taakulo dhaqaale uu halkaasi u tegay ay yihiin mid ay u dhexdhexaadinayaan dowladda iyo mucaaradka si ay u wada hadlaan ugana wada hadlaan si maaragtay nabadda loosii wadi lahaa loona jaan qaadi lahaa dhinaca nabadda. Xaaladda Itoobiya ayaana dagaalo halaagaha wajahaysa, iyadoo Abiy Axmed waa Addis Abab oo keliya isku soo koobay, dowladduna ayna 30 kilomitr waxaa la yidhaha Addis Ababa dhinaca gobolka Axmaarada uga bixi karin, gobolka Tigrayna ha sheegin, Oromiya haaf ayaa maqan. Laakiin awoodda koowaad dowladdu waxay saaraysaa Addis Ababa inay ammaankeeda ilaaliso, oo ah goobta oo caalamku sida weyn dee ugu soo hiranayo ama aha ishii dowladda ee dalka. Addis Ababana cid dhinac uga gudubtaa ayna jirin, Addis Ababa keliya ay laysku arko, caalamkuna uu yimaado. Midaas ayaana mugdi weyn gelisay in maaragtay dalku uu khataro waaweyn wajahayo. Abiy Axmed ayaana hadda ku mashquulsan oo waqti badan ku bixinaya inuu dadka u jaheeyo inuu dalku ka guurayo wixii horeet oo wax ka wanaagsan uu keenayo. Wuxuu leeyahay waxqabadka xisbiga waxaa ka mid ah inaan dastuurkii hore bedel. Dastuurkii hore, wuxuu leeyahay Abiy Axmed, waa mid khatar ku aha dalka, waa midka maanta halkaan joognana dhigay, waa midka colaadda dabada noo geliyaan dabadhamaadka lahayn, waa midka colaadda hurinaya, waa midka dadka dhan ay isku haystaan. Waxyaabahu Abiy la dagaalamay waxaa ka mid ah xadadka. Waxuu leeyahay xadadkan waxaa loo sameeyo dalku waa hal dale, waa wax ah qabaa'ilku inay islaayaan oo dhulka kala sheegtaan, tii baa la baabiinaya. Midaasna waxaa la leeyahay haddayna taasi jir leen Itoobiya waqti xaalkiis lama soo gaadheenba, sababtooda adduunka la isgumaysan jira waa laga gudbay, dadku waxbay fahmeen, waxbay barteen, wax walbaa la helayaa maanta. Marka Abiy Axmed wuxuu ku laabanaya waxa Itoobiya laga badbaadiyo oo ahaa war xuduudaha loo sameeyo, sharciyaha loo kala sameeyo, dadkani ha noqdaan dad waxna ka dhexeeya waxna kala leh. Laakiin haddaad wax iskugu darto boob baa imanaya. Waxaa imanaya Oromadu inay leedahay, inay dhihi doonto Jigjiga anaa leh, Goday anaa leh, Hiblaayi anaa leh, meel walba inay iska tagtay noqonaysa oy guryo ka dhisato, dadki iska lahaana ag fadhiyaan, oy xoog iyo awood dowladeed u sheegatay noqonaysa. Marka taasi ma shaqaynayso. Abina dagaal culus ayaa ku soconaya waqti xaadirka. Isla Addis Ababa weli doodaha way sii socdaan, xaalku waa sii adkaanayaa, waxaana doodahan gulo waaweyn ka soo hoynaya qowmiyadda Soomaalida. Qowmiyadda Soomaalida waxay sharaxday dalkan halka uu ka yimid, halka uu joogo, halka uu tiigsanayo u socdo. Itoobiya maanta adigoo Oramaha ama adoo ah Maxaara, haddaa intaad tagto Naasireed aad dhul iska gadato, iska oodato, iska dhisato oo aad leedahay dhulka annagaa leh, waxaa suurtagal ah kuwo dhulkan ayagu lahaan jiray oo waqti xaadirkaasi aan dhisanin ama aan sharciyad u samaysanin inay hadhow kugu dhibaateeyaan. Laakiin hadday qolo walba dhulkeeda ku ekaato, waxna la wadayo, dalku xasiloonaya. Hadhow waxay noqon in dhulka laslaayo Oo dhibaato hadday dhaca, dalku hal mar geb isla dhaho. Hadda tusaale ahaan gobolka Tigray burburay, Amxaara burburtay, dee dalku waa dhisan yahay, dalku waa federaal, meelo nabadaa jiro oo dowladda ay ku shaqayn karto. Laakiin haddii nidaamka uu burburo, dalku hal mar buu isla dumayaa. Marka qowmiyadda Soomaalida waxay difaacaysaa federaalismka, qodobka qeexaya ay difaacaysaa. Dooda waaweyn bayna ka keeneen, gulo waaweyn bayna ka sheegteen. Dhinaca kale, Jigjiga weli doodaha sii socda. Hanti dhowraha guud ee deegaanka ayaa eedeymihii soo jeediyey yaba siyaasiyiintii lakid ku noqdeen. Siyaasi musuq lagu eedeeyey oo dhahaya maarata waxba kama jira, been buu iga sheegaya. Meeshii deegaanka fowda noqotay caadiya. Soomaaliya siyaasadeedu way cakiran tahay. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Xasan waa diiday jid iyo jaha toona. Caalamka wuxuu leeyahay Kambala la tegi oo Soomaaliya siyaasadeeda lagu soo go'aamin. Xaalku waa kasi darayaa. Kheer ay Allaha saalaan leenahay. Gabayaha barnaamijka intaas kusoo gabagabayna. Barnaamijka sheer garay, meel fogna gaarsiin intaa mid ka mid kulmi doona. Waxaad ka tegaysaa nabadgelyo.